Shantan qodob haddii aad samayso, si kastoy dowladda TikTok u xirto, adigu ma noqon doontid qofay saameyso TikTokiisa in laga xiro. Haddaba shanta qodob mid ka mid ah bis haddii aad samayso, kuma saameyn doonto in TikTokaada la xiro. Sow cajiib maaha in adiga maanta shantan mid ka mid a inaad samayso oo aad ku badbaado inaan TikTokaaga lagaa xirin ee aad ku raaxaysato adigoo dalkaaga hooyo joogo? Haddaba ila soo daawo shanta qodob qaabka loo sameynaya ayaan ku hayaa si aan kaaga badbaadiyo dowladda inaysan TikTokaada kaa xirin. Sidoo kaleetana u share garee dhammaan reer TikTokley. Waxaad dhahdaa ka faa'iidaysta, safiirka social mediaha ayaa idiin haya badbaadadii aad ku badbaadi lahaydeen inaanan TikToka dowladda idinka xirin. Waa haddii aad samayso shantan qodob. Bal ila daawo muuqaalkan. Balse Soomaaliya mas-uulkii rabaa iska riyoonayo, wuxuu leeyahay aniga waxaas iyo waxaasa sameynaya. Bal horta wasaaraddu waxaa xirtee furaha kaliya ee Soomaaliya 252 iyada ma maamushaa? Su-aashaa wasaaradda hala iisoo weydiiyo. Ma maamusho, shirkadaa maamusho. 252 furihii dhan ee dalka Soomaaliya shirkadaa u maamusho, iyada horta maba maamushaba. Qodob koowaad xagga ii dhig. Qodobka labaad, awood uma lahan inay heerkaa istaagto. Awood uma laha dowladda Soomaaliya, awooddeedu ma laha inay maanta TikTok xirto. Bal waa kaasaay, hadday laandheero tahay, car waa kaasaa TikToka ha xirto. Awood ay u leedahay ama server ee heerkaasi dowladnimo ay gaarsiisan tahay maba jirtaba. Okay, waa idiin sheegay in TikToka qaabka aad isaga badbaadin kartaan haddii ay dowladda damacdo inay xirto, balse idinka laftirkiina ayaa midaan ogeyn oo la idinkeega dhex faa'iidaysanaya. Horta dowladdan waa dowlad yaroo daciif ah, awoodna uma laha server ay TikTok ku xiri karto. Awooddaasi maba gaarsiisanaba. Awoodda ay shirkadda TikTok ay Soomaaliya uga xiran karto, awooddaasi horta maba lahanba. Yaa la idin wadna jeexin. Horta waa idin bishaareynayaa, khayr baana idin wadaa, ka faa'iidaysta. Awood uma laha, serverkeedana ma haysato. Soomaaliya waa dowlad yaroo daciifa, aanan awood u lahayn inay TikToka maanta ay xirto. Awooddaasi maba lahanba. Waxaa yaab leh qofka hadduusan wax akhrisanin ama uusan wax arkin, waxa waaye waxii la rabaa loogu sheekeyn karaa, waana tan keenta jaahilnimada. Wax yar baa idiin tilmaamaya. Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Boostada oo hadda idinka idiin goodisay ee idin leh TikTokan idinka xireynaa iyo warqadda. Horta warqadda habraaceeda haddii la fiiriyo, ma aha qaab warqad dowladeed ka soo baxday oo habraaceedii leh, because of wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka bis kaliyahaa isla og. Madaxweynaha ma oga, ra-iisul wasaaraha ma oga, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka ma oga. Axdi looma qaadin, xeerkii baarlamaanka lama geenin, hab diblomaasiyadeed iyo hab dowlad loomaba raacinba. Dalkan Kenya waxaa la yidhi TikToka ayaa la xirayaa, baarlamaanka la horgeeyey sharci hindiyeedkaas in baarlamaanka uu ansixiyo in la xiri karayo in kale. Balse Soomaaliya mas-uulkii rabaa iska riyoonayo, wuxuu leeyahay aniga waxaas iyo waxaasa sameynaya. Bal horta wasaaraddu waxaa xirtee furaha kaliya ee Soomaaliya 252 iyada ma maamushaa? Su-aashaa wasaaradda hala iisoo weydiiyo. Ma maamusho, shirkadaa maamusho. 252 furihii dhan ee dalka Soomaaliya shirkadaa u maamusho, iyada horta maba maamushaba. Qodob koowaad xagga ii dhig. Qodobka labaad, awood uma lahan inay heerkaa istaagto. Awood uma laha dowladda Soomaaliya, awooddeedu ma laha inay maanta TikTok xirto. Bal waa kaasaay, hadday laandheero tahay, car waa kaasaa TikToka ha xirto. Awood ay u leedahay ama server ee heerkaasi dowladnimo ay gaarsiisan tahay maba jirtaba. Kasii gudub, yaa usii maamulaya teknolojiyadda? Ma Jaynay dadka keensanayaan? Ma soo kiraysanayaan? Ma meeshay dad keenayaan? Soomaali heerkaasi tababarka nuucaasi leh ma jirtaa? Waa su-aal la isweydiiyo. Fiiri PayPalka Soomaaliya iyada laftirkeeda ayay ka xireen, iyadoo ay fiirinayaan GPRS-ka inuusan Soomaaliya u furnaynba. Qolo aanan GPRS u furnayn, wasaarad aanan 252 shirkadii iyada maamulkeeda aynan iska lahayn, wasaarad aanan iyada ka hadli karin, xuquuqul insaannimadeeda aanan ka hadli karin, siday TikTok u xirtaa? War heedheh, macdan baa laga heesayaa masaanaa u maleeyo.
Horta taasi waa taas. Midda kale, yacni hawshaani haddii aad rabtaan inaad idinka isaga xalisataan, war wallahi inaana been idiin sheegin, wallahi soo dharmaa. Maanta TikToka shirkadda haddii ay maqasho Soomaaliya inta lagu xanaaqay, iyadaaba TikToka laga xiranaaba, because of YouTube-kaa ka xiran, PayPalkaa ka xiran oo GPRS kia laga xirtay. Yacni intaba maba lahanba, ayadaanan lahayn, waxaynan lahayn mee gaare. Waa idinkoo dhahdeen cunug saqiira lagu daraayaa naag. Horta calaamada qaangaarnimada maba hayo. Horta maxaa naag lagu daraa? Guurkaas maba ansax maaye. War Soomaaliya ciyaar maa wadaan? War dhalinyaradan aa shaqa abuurka u yeeli weyseen, dhalinyaradan qabyaalada aa ku baadihisheen, dhalinyaradan oo aad samaynaysaan. Fiiri, maanta o dhan reer Qansax iyo reer Quraca isku burbursanaysaan. Fiiri, waxaad xajka dadka xajinayay ayaa xuquuqdoodii awoodi weyseen, wax walbaad awoodi weyseen, dhan walbaad ku fashilanteen. Markaasaa dhalinyaradii shaqooyinka ay ka shaqaysanayeen ayaa haddana usoo dibdhigateen. War wax idin sheegaa ladihiine, meeshana dowladnimo kuma haysaane, useless baa tihiine. Wixii la idinkaga baahan yahay dowladnimadaa sameeya. Akhlaaqna ma aha inaad dhalinyaro yar yar, dhalinyaro yar yar ee isticmaalaysaan xirayna, akhlaaq maaha. Dad waaweyn baa tihiin, intaa isku xishootaan dowladnimada la idinkaga rabay iyo canshuurtan aa beebeenta ku qaadanaysaan iyo reer hebelnimadan waxa aa ku waxaynaysaan, intaad kasoo hortagtaan dhalinyarada shaqo u abuuray, shaqo u beera. Waryaada fiiriya, shidaalkii aa ka faa'iidaysan weyseen. Maanta dunidii shidaalkii aa laga tilaabsanayaa, energy iyo agriculture loo wareegay. Energygii iyo qoraxda Ilaahay maanta wuu idin siiyey, agricultureka waa leedihiin, kama faa'iidaysanaysaan. Markaasaa waxaa ku mashquulaysaan shimbiriyow heesa ee heesow heesa. War waxaas yaa idin dirsaday? Dowladnimadiina fiiri, dhalinyaronimadiina idinkaa la idinka arkay, dhalinyaradiina idinkaa la idinka arkay. Markaa waajibaadkiina gudan weyseen inay dowladda idinka idinku ciyaartay, siday rabtay idinka yeelato. Maantana waxay aragtay inay siday rabtay idiin maamuli karto. Shantii shay aan kuu sheegayay baan ku wadaaye, iga faa'iidaysta. Macnaha waxa waaye, tan dowlad maahane, dowlad Ilaahay ha keeno oo maxaa la yidhaahdaa, danta iyo dalka iyo diinta sharafkeeda leh ee taqaano Ilaahay ha inoo keeno. Tan dowlad maaha. Iga dhegaysta marka shanta shay. Horta marka koowaad, waxaa awood u leedahay inaad VPN gadato. Applicationka VPN halkan baa kusoo saaraya ka ugu fiican. Sanadkii oo dhan waa $120. Markaa sanadkaas $120-ka aad samayso, shan ruux baa ku isticmaali kartaan. Micnaha shan ruux markaan ku dhahayo, maya, lix mobile baa gashan kartaan $120. So marka $120 markaa lix u qeybisid, calaa qofki maxaa kusoo aadaya? Calaa qofki waxaa kusoo aadaya $20. Lix ruuxaa imaanayso, $20 ay isku darsanaysaa. Ani ila soo xiriira, Instagramkayga taga, WhatsAppka haddaa haysataan igala soo xiriira. Lix qofood hal group bay noqonaysaa. Lixdiinaas qofood min $20 isku darsanaysaan, waa lacag $120 ah. Lacagtaa 120-ka dollara gaarayso baa hal account aa ku gadanaysaan oo hal ciwaan ah. Halkaas ciwaan aad gadatay, lix mobile baa ku isticmaali kartaan. Lixdiina qofood min $20 isku darsateen. 20-kii dollar aad isku darsataan VPN-ka aad ku isticmaasheen ayaa waxaad bedelanaysaan inaad Soomaaliya kuwa nooshihiinba. Marka wasaaradda intay soo boodo haddana VPN ha xirto, awood uma laha, mana xiri karto. VPN awood uma laha, serverka iyo horumarkaasna ma gaarsiisna, mana xiri karto. Dowlado waaweyn oo sida hadda WhatsApp diiday, sida Dubai oo kale oo aan WhatsAppka laga isticmaalin, VPN ay isticmaalaan dadkooda, VPN ayna ku isticmaalaan. So marka awoodna uma laha, mana la xiri karo. Soomaaliya awood uma laha, mana xiri karto VPN. Ka VPN ka isticmaalaysaan, lix ruux min $20 hal sano ayaa ku isticmaalaysaan. Taasi waa qodobka koowaad. Afarti qodob kale ayaa ii harsan, ayaan rabaa inaan idin sheego, bal haddana ila daawada. Qodobka labaada kuusoo haray. Qodobka labaad, waxaa awood u leedahay inaad samayso TikToka numberka Soomaaliga aad ku isticmaashid kaliyaha unlinki iska leedahay. Gmailkaaga ayaa furanaysaa, verification codeka securityga intaa gasho isagana aad waxaad dooranaysaa two factorka oo verification codeka Gmailkaana u furanaysaa. Numberka dhanba waa iska dhaafaysaa. TikToka dowlad uu ka diiwaan gashan yahay ma jirto, because of TikToku ma laha country, ma laha oo kuu muujinaya inaad soo doorato, balse countryga waxaa laga doortaa by number code ahaan. Numberkaa gashato uu wadankiisa kuu sheegayaa. Haddaadan numberkan gashan oo Gmailka kaliya aad gashato, Oo aad ku ekaato TikTokaada waa isticmaali kartaa, kamana diiwaan gashana inuu Soomaali yahay. Waa qodobkii labaad. Ta saddexaad baan haddana ku hayaa. Waxaa jiro application la dhahayo Text Me. Asagana halkaanaan kuusoo dhigayaa qaabka nambarada looga gato. Number allaala nambarkaa rabtidaa ka dagan kartaa oo adduunkao dhan worldwide ah. Haddaad rabto Spain baa aadi kartaa, haddaad rabto Maraykanka, Canada, Ingiriiska, nambarkaa rabtidaa qaadan kartaa. Tusaale, nambarka hadda aniga Facebookgeyga saaran waa number Maraykan ah, anigaa gatay. WhatsAppka igala soo hadal, aniga ayaa i arkaysaa oo toosna igala soo xiriiri kartaa. Waa nambarkii aan gatay. Nambarkaa haddii aad gadatid kadib, waxaa samaysanaysaa TikTokgaaga ku xiranaysaa, isagaasaana ku isticmaalaysaa. Khalaas, qof Maraykan joogo ama qof Yurub joogo ama qof Australia joogo ama qof Sacuudiga joogo, meesha artidaa shanta qaarood ka gashan kartaa, except aan Soomaaliya. Waxaad iga haysataa saddex qodob. Maxaa ku dhiman? Laba qodob. Qodobka kale ee afraad waxa waaye in adiga aada isticmaasho number aad tiraahdo qof aad qaraabo tihiin, inaad tiraahdo, maxaa la yidhaahdaa, iisoo fura, oo Yurub joogo ama joogo, maxaa la yidhaahdaa, Maraykan joogo ama Nairobi joogo ama adi yacni meel Soomaaliya ka baxsan qof jooga, number genuine ah iisoo fura. Numberkaa genuineka ah markii laguu soo furo inaad ku isticmaasho. Meeqaad haysataa? Afar talo ama afar option oo aad kaga badbaadi karto lacalla haddii ay dhacdo. Way riyoonayaane, laakiin lacalla hadday dhacdo inaad samaysan karto. Waa afar sooma? Maxaa ku haray? Qodobkii shanaad baa ku haray. Qodobkan shanaad si fiican iila dhegeyso. Fiiri, qodobkan shanaad waxa waaye, haddii ay dhacdo in TikToka Soomaaliya ayba ku guulaysataba, kumaba guuleysanaysay, balse kaba soo qaadba way ku guulaysatay. Haddii ay dhacdo marka, waxaad samayn kartaa in TikTokgaaga aad marka hore numberka unlink aad soo dhahdo. Waa qodobkii hadday sida aan kuu sheegayay. Unlink markii aad soo tiraahdo, waxaa gashanaysaa number kaleeta ah. Numberkaa kale markaa gashatid, markii uu ku bedelmo kadib, isla numberkii aad gashatay ayaa haddana unlink ka leedahay, Gmailka ku xire. Gmailka markaa ku xirtid, sidaas ayaa asagana ku isticmaalaysaa. Marka adoo shantaa qodob haysata, waxba inta dowladda la hadasho yuusan energy kaa bixin oo ha tuugsan. Shan qodob baad haysataa. Adoo shan qodob haysato, five choices aa leedahay. Shan adoo haysta, waxba ha tuugsan. Laandheeraa tahay, banaankaaga ka qaraawo. Marka waxaan idiin sheegayaa, macluumaadkaas oo dhan haddaad u baahan tihiin, Instagramkeyga tag, follow isoo dheh, igala soo hadal. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaan dhankaasi kaa caawiyo. Lix lix qofoodaa isku darsanaysaan, min $20 bannaankaa tihiin. Uma baahnidiin dowlad isku sheegyadan meelaha joogo ee wixii ummadda Soomaaliyeed ay ka rabtay intay ka heli weysay waxaan loo baahnayn ku mashquulaysa. Waxbarashaa laga rabay, caafimaad baa laga rabay, dowladnimadii baa laga rabay, kala dambeyntii baa laga rabay, cadaaladii baa laga rabay, amnigii baa laga rabay. Intii ay ku fashilmeen, caruur yaryar ay ku mashquulayaan. Akhtushays waa dowlad noocee waay? Reer TikTokley oo dhan Instagramkeyga ha igala soo xiriiraan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, safiirkiina idin joogo oo social mediaha baahi walba oo aad rabtaan idinka xaqabtiraaya. Dowlad idin gumaysan mayso anigoo nool, dowlad idinkuma ciyaarayso anigoo nool. Anigaa meeshaa idin jooga, Ilaahay aqoontu isii idinkeega faa'iideynaya, anigaa dowladda meel idinka saaraya. Muuqaalkan kala kiciya, meeshii la rabay gaarsiiya. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay midnimadu ha waarto, dowlad caadilana Ilaahay hanoo keeno. Tan dowlad maahine.